Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qalabaysay ciidamo cusub oo ku biiraya ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ismaaciil Gurey, oo la hadlay ciidamadani qalabka la siiyey, ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaar garoobeen howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ee ku dhuumalaysanaya deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland.
Soomaaliya, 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 Jubbaland, Jubbaland! Adinkana noolaada in ladiin dhammaystiray qalabkiinni ama miisaaniyaddeeda ciidan in ladiin dhammaystiray baa inaad u jecla. Soo saas maaha? Yaa u diyaar garownaa marka? Waxaan u diyaar garoobaynaa haddii Ilaahay raalli uu ku noqdo wiilasha injirta loo haraadiga ah oo geedaha hoostooda ku nool, kuwaasaa u diyaar garoobaya. Soo saas maaha? Ayagana waxay leeyihiin jannaan doonanaynaa, annagana jannaan doonanaynaa, kuwa jannada geli doona waa annaga. Saas soo maaha? Saas oo ballanoo maaha? Insha Allah waa haraadi duurkay ku dhuumalaysana. Waxaa jira geed geedaha ku dulnool, saa u taqaanaa geedkaas ma taqaana? Geedaha ku dulnool shacabkeenni bay ku dulnool yihiin, adduunkay ku dulnool yihiin. Warsoораhaas ka dulqaadna dulligaas ma aha? Soo saas maaha? Guulaysta insha Allahu. Annaga waaba idin dhex fadhiyaaba, maba idinka dhex kaxayaba annaga iyo ayaga kii jannadaaba loo fadhiyaa. Saasoo ballan maaha? Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta.
Jubbaland. Qalabaynta ciidankani ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee deegaanada Jubbaland soo gaadheen ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo qayb ka noqon doona xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka khawaarijta. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Kaliil, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la kordhin doono tababarada ciidamada kala duwan ee Jubbaland la siinayo.
Ciidamadii halka ku xaraysnaa Ceelwaaq ee muddada dheer tababarka soo qaatay inaan qalabayno, arrinkaas waa ku guulaysanay. Waad arkaysaan farxadooda iyo sida jawiga uu yahay. Waxaan u carbinoo loo diyaariyey inay la dagaalamaan nabaddiidka. Waa daraawiishta Jubbaland, waa cutubkii ma garanaysaa guutadii halka gobolka Gedo, guutada saddexaad ee daraawiishta Jubbaland. Degmooyinka kale ee gobolka sida Baardheere iyo Garbahaarey iyo Ceelwaaq iyo Luuq iyo muxuu ahaa Dolowna waxaynu rabnaa inaan sidoo kale ka qalabayno oo aan ka xarayno si gobolka amnigiisa iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan amni loogu soo. Waxaan bulshada rayidka ugu baaqaynaa dadka muxuu ahaa kooxaha dadqalatada ah ee argagixisada ah in hal meel ah loogu soo jeesto. Wax awood ah ma lahaan, waqtigooduna waa gabaabsi. Waxaan kaleen u mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Islaam, oo hawshaani door weyn qaatay, nagalana shaqeeyay.